Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, salaadiin, culimaauddiin, mas-uuliyiinta Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, waalidiin, ardayda, macalimiinta iyo maamulka maxadka barashada luqadda Carabiga Aljasiira ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa maxadka Aljaziira. Ugu horreyn, maamulaha maxadka Aljaziira ayaa khudbad Carabi ah kaga sheekeeyey maraaxilkii maxadku soo maray, ardayda ka qalinjabisay iyo saamaynta uu gobolka Togdheer ku yeeshay muddadii uu jiray maxadkani.
أيها الإخوة الأفاضل، لقد تم تأسيس معهد الجزيرة في مطلع عام 2013، وكان الهدف الرئيسي الذي بعثنا إلى تأسيس هذا المعهد نشر العربية في هذا المجتمع، وأن نشعر أبناء هذا البلد بأننا جزء من الأمة العربية، ولنثبت للعالم بأن العربية ما زالت حية في هذا البلد. الحمد لله وبفضله لقد تحقق لنا خلال هذه الفترة الكثير من الأهداف التي أسس من أجلها معهد الجزيرة، وتخرجت الدفعة الأولى في 2015، وها هي الدفعة الثانية تتخرج اليوم بعد أن أكملت دورة في اللغة العربية، وسنواصل إن شاء الله حتى نصل إلى القمة.
Xubno ka mid a ardayda macadkan ka qalin jabiyey ayaa munaasabadda ka soo jeediyey khudbado Carabi ah oo ay kaga turjumayaan aqoonta ay barteen. Mas-uuliyiinta waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Najaax oo ku hadlayay luuqadda Carabiga ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey faa'iidada ay luuqadda Carabigu leedahay.
فتحنا مجموعة من المدارس من عام 2000 وحتى هذا الوقت نسعى، لكن الظاهر أن معهد الجزيرة استطاع أن يخطف الأضواء منا بجهده ومجهوده، فاستطاع أن يعمل مثل هذا الحفل الكريم.
هي لغة القرآن، بها أنزل وبها سطر وبها يتلى وبها يتعبد الناس.
أبنائي الأعزاء خريجي هذا المعهد، وأنتم الدفعة الثانية، ونفتخر بكم إن شاء الله في المستقبل، سوف تكونوا مبراسا إن شاء الله للمستقبل وللأجيال القادمة بإذن الله، ونشرفنا ويشرفكم جميعا.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha dhallinyarada Kulmiye iyo xubno kale oo ka mida macalimiinta iyo waalidiinta ardayda maxadkan ayaa ka hadlay muhiimadda luuqadani ay u leedahay bulshada, iyagoo sidoo kale kula dardaarmay dhallinyarada kale ee baranaya luuqadaha kale inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan luuqadda Carabiga oo ah luuqadda Islaamka.
Luqadda Carbeed haddii aan la dhegaysan oo la akhrisan, waxa weeye way baaba'aysaa. Marka Aljaziira waxaan u malaynayaa qoladan maamulku waxay u soo qaateen inay tahay qanaadka luqa alcarabiya soo nooleeyey. Markaa amalan iyagoo markaa iyaguna halkaa ka qaadanaya inay luqa alcarabiya soo nooleeyaan ayay halkaa ka qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baanu gobol ahaan aan ugu faraxsannahay. Waxay barteen waa wixii mataqaana waa kitaabkii Ilaahay, Qur-aankii Carabigii ku qoraa, wixii hooyooyinkeen iyo aabaheen isku meheriyo ayana Carabi ah. Waxaan markaa Ilaahay ka baryaynaa cilmiga a barateen kii dalka, diinta, dadka, waalidiinta iyo dhammaan ciddii wax idin soo bartay anfacaalla inuu ka dhigayo idinkaba ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Ina dhallinyarada idinla midkaa ee gidaarada mukhaadaraadka ku cunaya, ee tahriibaya, ee qabyaaladda ku jirto, inaa mobilisation iyo hanuunin ku samaysaan inay maxadada idinla midka iyo Aljasiira ay ku soo biiraan.
Gebagabadiina maamulka, mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadka Aljaziira. Mustafa Cusmaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.